Waftiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka mid ahaa xildhibaano, wasiire iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilkaasi hayay, islamarkaana uu u qabtay gobolka Cayn iyo waxa iminka uu qaban doono. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka mid a wasiirada Puntland iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo wafdiga qaybka ahaa.
Runtii soo dhowaynta aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Soo dhowayn ka bacdi, waan ku faraxsanahay inaan maanta Buuhoodle joogo. Runtii waxaan u malaynayaa Soomaaliya waa goobta labaad iyay gobolka Cayn tahay ee dhimashada ugu faraha badan ee cudurkan la yidhaahdo shuban biyoodku uu ku dhacay. Waxaannu dhagax dhignay waddadii oo 2 kilomitira, waa dhammaystiray. Wasaaradda deegaanka waa dhagax dhiray, waana dhammaystiray. MCH-kii waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Guriga odayaasha waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Waxaa ku jiray qodobka shanaad wuxuu ahaa labada iskuul amin labada qol ee xadharanku ay ga codsadeen iyo ceelkii biyaha. Waxaan u sheegayaa labadii qolla inaannu dhisnay iyo musqushiisii, ceelkiina alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin inuu maanta ka falgalay abaartan qabatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Cayn inay ka qabatay. Hal shay baa naga daahay wixii aan sannadkii hore ballan qaadnay, kaasina laydhku ahaa. Waxa weeyaan 100 xabadood oo laydha oo ah ka soolarka ama ku shaqeeya qorraxda. Waxa weeyaan sanadkan baa la fulinaya waddada iminka 2da kilomitir ah, 2 kilomitir oo kale baa lagu daraya.
Midda labaad waxa waaye, maanta waxaa caddaatay wax badan baa layidhi Buuhoodle waa Somaliland, waa Khaatumo, waa Futuud, waa Kenya, inay Puntland u caddaysato.
Dhammaan bulshada isugu timid meesha iyo haweenka waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ayna soo dhoweeyeen.
Madaxweyne, waxaannu kuu sheegaynaa in halkan dadkii ay abaaro ku dhaceen, xanuunno u weheliyo. Markaa dadkii iyo dalkii haddeeraad timid, markaa waxaannu doonaynaa inaad dadkaaga iyo dalkaaga wixii loo sidana aynu u dhiibno.
Insha Allahu tacaala, habsanku qadarta Ilaah bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaantankan aad noo timi, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.